Xaflad si heer sar ah loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay marwada madaxweynaha Soomaaliya, Marwe Qamar Cali Cumar, ayaa lagu qabtay hoteelka ay ka degan tahay magaalada London. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada UK iyo weliba qaar ka yimid qaaradda Yurub. Marwada madaxweynaha, Marwe Qamar Cali Cumar, ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed in ay ka qeyb qaataan dhismaha wadanka Soomaaliya.
Marwooyinka sharafta leh ee qiimaha badan leh ee caawa meeshan kusoo xaadiray ee waqtigooda noo soo dhumiyey inay soo dhoweeyaan marwada First Lady, Marwe Qamar Cali Cumar. Waxaa rabaa dhammaan inaan idinkaaga mahad celiyo anoo ku hadlaya afka haweenka Soomaaliyeed.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga waxaan idinkugu imiday safar. Dadka habeeyey, soo qaabeeyey, isugu yimiday, isku keenkaan lahaa waa adinka. Qofku ay tahay waxba ma samayn karto, laakiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan u imiday inaan kala qayb qaato xafladan sharafta leh ee u samayseen marwada koowaad Qamar Cali Cumar. Waa ku mahadsantihiin.
Marwada madaxweynaha tahay Soomaaliyadan baad milkiday. Muqdisho iyo marka cadee adigaa u madax bannaan. Masaakiinta daryeel, siiba dumarka waan muhiim.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha sharafta leh ee igu soo dhaweeyey dalka UK. Waxaan leeyahay walaalayaal, aada iyo aada iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sida farxadda leh ee aad ii soo dhaweyseen aada ayaan ugu qanacsanahay, aada iyo aad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waqtiyaal badan inaan kulmi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annaga hadda dalkiiaan ka nimid, adinka muddaad kasoo maqan tihiin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah dalkiina idinku soo dhaweyno. Dalki waa idin baahan yahay, dadka aada iyo aad uu idinkugu baahan yahay. Weliba waxaa si qaas ah idinkugu baahan caruurta iyo haweenka.
Walaalayaal, qurbajoog haddaad tihiin, waddanka wuxuu ku tiirsan yahay ilaa iyo waqtigan adinka. Adinkuuna idiin baahan yahay, caruurtii Soomaaliyeed adinka idiin baahan tahay, qoysaskii adinku idiin baahan yihiin, dowladda cusubna gacantiina u baahan tahay.
Waxaan u hambalyaynayaa marwada madaxweynaha, First Lady Qamar Cali Cumar, iyo xafladii loo sameeyey caawa. Anoo ku faraxsan sida ay u dhacday organizationka, everything. Waxaan leeyahay welcome to London. Waanu ku faraxsannaha maamada. Thank you very much. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha Universal, especially Rashiid Yare Cabdirashiid. Thank you very much.
Waa markii ugu horeysay ee marwada madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo qayb gasho xaflad noocan oo kale ah oo lagu soo dhoweynayay marwada madaxweynaha oo goordhoweyd ka imaad waddanka Soomaaliya. Haddaba marwada madaxweynaha ayaa la filaya in goordhow ay ku laabato waddanka Soomaaliya, ayada iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi hogaaminaya maalmaha dambe ku sugnaa magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.